Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiino ayaa sheegay in howlaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ay si dardar leh uga socdaan dalka, isla markaana dhowaan la dooran doono xubno badan oo ka tirsan golaha shacabka. Afhayeenka oo goobjoog ka ahaa doorashadii maanta ee afarta kursi ee gobolada waqooyi waxa uu ka codsaday dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Puntland inay degdeg u bilaabaan doorashada ama ay dadka u caddeeyaan caqabadaha haysta. Ugu dambeyn, Axmed Safiino ayaa waxa uu sheegay in maamulada waqtigii loo qabtay inay doorashada ku bilaabaan uu dhammaaday, isla markaana jadwalka doorashada uu yahay mid gabagaba ah.
Guddiga doorashooyinka heer federaal maanta wuxuu wakiil ka yahay doorashada afar kursi oo lagu qabtay hoolka Jenaraal Kaahiye. Doorashaduna waxay noogu dhacday si aad iyo aad u qurux badan. Afartan kursi waxay ka mid ahaayeen 16 kursi oo guddiga doorashada xildhibaanada reer Somaliland ay hore u shaaciyeen. Maantana afartii ugu horreysay ayaa la qabtay. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Way sii socon doontaa doorashaduna, dardargelin ayay ku socotaa biidni illaahi tacaala. Waxaannu ka codsanaynaa labada dowlad goboleed maamuladeeda noo joogeen weli bilaabin ee Puntland iyo Hirshabeelle inay doorashada sida u dhaqsiyaha badan leh ay u bilaabaan. Ballantii loo qabtay ee guddiga doorashooyinka heer federaal wakhtigeedii muddo dheer ayay soo dhaaftay. Jadwalkii doorashaduna waa gebogebo. Waxaanu ka codsanaynaa inay doorashada ay bilaabaan, haddii kalena ay sheegaan, ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan caqabadaha haysta ee ka hortaagan doorashada inay bilaabaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin warbaahinta sharafta leh ee nagala soo qayb gashay doorashadan.
Doorashada golaha shacabka ayaa waxaa horey u bilaabay maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo kuwa gobolada waqooyi, halka Jubbaland iyo kuwa beelaha Banaadiriga ahna ay soo saareen liiska kuraasta ay doorashadooda qabanayaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.